Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh kanaalka ku xidhan, waxaan rajaynayaa inaad kheyr ku sugan tihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Maanta waxaynu bilaabaynaa conversationadii baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ballankeenu ahaa ama qorshaheenuba yahay, waxay ahayd markaynu tense-ka pastiga dhammayno, aynu iska soo gabagabayno, inaynu ku xigsiino conversation. Sidaan casharkii u dambeeyey ku sheegayna, conversationkii maanta ayaynu bilaabaynaa. Conversationkani waa conversation yaroo iska fudud. Wuxuu ku saabsan yahay importance of English, muhiimadda ay luuqadu leedahay. Qof kastaaba uu garanayaa baan dee u malaynayaa muhiimadda luuqadani leedahay. Markaas waxaan inoogu bilaabay conversation yaroo iska fudud oo ku tacalluqa muhiimadda ay luuqadu leedahay. Conversationkeena haddii aynu iska bilaabano: "How are you?" Sidee tahay? "I am fine," waan wanaagsanahay. "And you?" Adiguna sidee tahay? Qofkii kala hadlaya: "I am well," waan hagaagsanahay ama waan fiicanahay. "What's your name?" buu yidhi, magacaa? "My name's Cali," buu yidhi, magacaygu waa Cali. "And you?" Adiguna? "My name is Axmed," buu yidhi, magacaygu waa Axmed. "Do you have any topic to discuss today?" Ma haysaa, buu yidhi, wax mawduuca oo ama wax topic ah oo aynu maanta ka doodno? "Yes, of course," haa dabcan, buu yidhi. "I have many topics," waxaan hayaa mawduucyo badan. Qofkii kala hadlaya wuxuu yidhi: "Choose so," haddaba, "choose us," inoo door, buu yidhi, "one of them," mid iyaga ka mid ah. "How do you see," sideed u aragtaa, "if we talk about," haddii aynu ka wada hadalno, "importance of English language," muhiimadda ay luuqadu leedahay? "It is well," waa hagaag, buu yidhi. "Go on," ku soco. Haddii aan mar soo dulmaro: "How are you?" Sidee tahay? Ama "I am fine," waa wanaagsanahay. "And you?" Adiguna? "I am well," waan hagaagsanahay. "What's your name?" Magacaa? "My name is Cali. And you?" Adiguna? "My name is Axmed," buu yidhi. "Do you have," buu yidhi, "any topic," ma haysa wax mawduuca, "to discuss today," aynu maanta ka wada dood? "Yes, of course," buu yidhi, haa dabcan. "I have many topics," waxaan hayaa mawduucyo badan. So haddaba wuxuu yidhi: "Choose us," inoo door, "one of them," mid iyaga ka mid a. "How do you see," buu yidhi, sideed u aragtaa, "if we talk about," haddii aynu ka wada hadalno, "importance of English language," muuqada muhiimadda luuqadu leedahay? "It is well," waa hagaag, buu yidhi. "Go on," ku soco. "When did you start," buu yidhi, goormaad bilowday, "learning of English," barashada Englishka? "I started," buu yidhi, "one years ago," waxaan bilaabay hal sano ka hor. "And you?" Adiguna? "I am also like you," aniguna sidoo kale sidaadoo kale aan ahay. Means, waxaan u jeedaa, buu yidhi, "I started," waxaan bilaabay, "one years ago," hal sano ka hor. "Why do you learn in English?" Maxaad Ingiriisida u baranaysaa, buu weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: "Because of," waa sababtoo ah, "English an international is an international language," waa luuqad caalami ah, "and we communicate," waxaynu kula xidhiidhnaa, "other people in the world," dadyawa kale caalamka ku nool. Kii kale jawaabaya wuxuu yidhi: "So haddaba, how can we improve," sideen u horumarin karnaa ama kor ugu qaadi karnaa, "our English," Ingiriishideenna? "You know," waad ogtahay, buu yidhi, "that our English," in Ingiriisideenu, "is not very good," aanay aada u wanaagsanayn. Haddii aan mar soo durmaro: "When did you start?" Goormiyaad bilowday barashada Ingiliishka? "I started," waan bilaabay, "one years ago," hal sano ka hor. "And you?" Adiguna? "I am also like you," aniguna sidaadoo kale aan ahay. Means, waxaan ujeedaa, "I started one years ago," hal sano ka hor baan bilaabay. "Why do you learn in English?" Ingiriisida maxaad u barataa? "Because of as an international language," waa luuqad caalami ah, "and we communicate," wayn kula xidhiidhnaa, "other people in the world," dadka kale dunida ku nool. So haddaba, how can we improve, sidaan u horumarin karnaa, our English, Ingiriisideena? "You know that," buu yidhi, waad ogtahay, "our English," Ingiriisideenu, "is not very good," aada uma fiicna. "If we want," buu yidhi, haddii aynu doonayno, "to improve," inaynu horumarno, "our English," Ingiriisideena, "is not easy," ma fududa. So haddaba, we must, waxaynagu waajiba, to follow, inaynu raacno, the advices, talooyinka ama waanooyinka, of the teacher, macalinka, and make, samayno, more effort, dadaal fara badan. "You are right," waad saxan tahay, buu yidhi, "my friend," saaxiibkayow. "Thank you," mahadsanid. "You too," adiguna sidoo kale. Haddii aan marku soo celiyo: if we want, haddayn doonayno, buu yidhi, to improve, inaynu horumarino, our English, Ingiriisideenu, is not easy, wax fudud maaha, oo dee wax yar iska fudud oo dheeldheel lagu baranayo maaha. So haddaba, we must, waxaynagu waajiba, to follow, inaynu raacno, the advices, waanooyinka, of the teacher, macalinka, and make, samayna, buu yidhi, more effort, dadaal fara badan. You are right, my friend, waad saxan tahay saaxiib. Thank you, mahadsanid. You too, adna sidoo kale mahadsanid. Markaas saaxiibayaal, conversationkaasi maanta halkaasi inoo joogaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, way inoo socon doonaan casharadeenu, si fiican bay inoogu socon doonaan.
Haddii aanad weli nagu soo biirina, saaxiib, nagu soo biir oo subscribe saar channelka, saaxiibadiina si gaadhsiiya. Haddii casharkan uu ku qanciyeyna, like saar. Waxaan halkaa mid baan idinku baraarujinayayo inaad samaysaan dadaal fara badan in loo baahan yahay, Alla ka cabsi in loo baahan yahay, in Ilaahay aad tala saarataan. Luuqadanina waad baran doontaan insha Allah. Ramadaan mubaarak. Ilaahay soontaha inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.